Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodob waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaraysa runtii tallaabooyinka horumarka leh ee lagu tallaabsanayo maamulka SSC uu ku tallaabsanayo, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaqanka iyo dhammaan culimada iyo ay qaadayaan, inaynu bogaadino, oo magaranaysa maamul dejinta iyo, maxaa ku dhahday, maaragtay, wacyigelinta leh, maxaa ku dhahday, ilaa iyo wasaaradda waxbarashada, ilaa iyo wasaaradda caafimaadka inta aynu ka gaadhno. Waxaynu kala walaalayaal ka digaynaa niman xoogaa waxa weye qowlaysata ah oo ka dhex kalluumaysta, waxa weye, maxaa ku dhahda, labada maamul ee walaalaha ah, waxa weye, maxaa ku dhahda, Puntland iyo, maxaa ku dhahda, SSC Khaatumo. Iyagana waynu ifinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka haddii aynu ku bilowno horumarka iyo, maxaa ku dhahday, maamul daadejinta iyo wacyigelinta bulshada, waxa weye, maxaa ku dhahday, SSC, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda, maxaa ku dhahda, waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, dhaqanka, culimada, dhammaantiinba waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye shaqadu si fiican bay u socotaa, waana intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa in ay, waxa weye, maamul deedejintu ay si fiican u socoto, in amniga, waxa weye, maxaa ku dhaha, si fiican, waxa weye, loo wacyigelinayo. Maanta ay tageen madaxweyne ku-xigeenka iyo, waxa weye, maxaa ku dhaha, golaha dhaqanku ay tageen jiidaha hore oo ay ciidamada soo wacyigeliyeen oo ay soo dhiirigeliyeen. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaya. Wasiirka arrimaha dibaddu shirar isaga laftiisu ma kala kicin, oo maanta shirka amniga waynu arkaynay. Wasaaradda waxbarashadu iyana imtixaanaadkii bay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, si fiican bay hawsha howluhu socdaan. Wasaaradda caafimaadku lafteedu iyadana, maxaa ku dhaha, adeeg wanaagsan bay wadaa. Hay-adaha kale ee dowladdana, maxaa ku dhaha, xasilintii iyo, maxaa ku dhahday, booliiska iyo, maxaa ku dhahay, dhammaantood ciidamaduna aad iyo aad bay loo wada shaqaynayaa. Waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Hawlka waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan kusoo magaranaysa qodobkaan uga baxayaa dhammaan dhaqanka iyo madaxda oo isku duuban in la aad iyo aad loo sii dardargeliyo. Waxa weeye laba qodob: maamul daadejinta iyo wacyigelinta, waxa weeye, bulshada. Waayo runtii gaab baa yimi markii aan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, nimankan aan ka hadli doono waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysanayaan, waxa weeye, gaabka yar iyo xoogaa dib u dhaca ku yimi maamul daadejinta. Sidaa darteed waxa aan leeyahay waa in dadka la gaadho oo deegaamada oo dhan la tago oo deegaamada oo dhan lasoo wacyigeliyo, oo waxa weeye dadka doorkooda la fahamsiiyo, oo dadku, maxaa ku dhahda, inay waxaan makarasa ka iman maamulkooda in aanay, waxa weye, maxaa ku dhahda, dee ay la soo socodsiiyaan maamulkooda oo ay ka hor yimaadaan magaalo walba iyo deegaan walba. Taasi inay waajib ku tahay insha Allah bismillahi kariim. Wax allaale wixii baahi ah oo dhinacooda looga baahan yahayna dadku inay, maxaa ku dhahda, gutaan, cashuurta ay bixiyaan, isku tashadaan, oo, maxaa ku dhahda, deegaamadii la horumariyo. Waxyaabahaas oo dhan baynu u baahannahay insha Allah dadka in laga wacyigeliyo. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa intii, maxaa ku uurku buki lahaa adinku ha buko. Marka dhaqanka iyo, maxaa ku dhahda, madaxda sare iyo, maxaa ku dhahda, madaxweyne ku-xigeenka iyo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta'amniga iyo dhammaantood waxaan leenahay hawlka madaali weli waa hogadii. Qodobka intaasaan kaga baxayo. Qodobka kale waxaa jira, walaalayaal, dowladda Puntland saad ogeydeen, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa hiil walaal weeye. Shacab iyo, maxaan ku dhahday, dowladba doorkii ay ku lahayd dib u xoreynta SSC, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay ku lahaayeen, waxa weeye, maxaa ku dhahda, reer Puntland ama dowladda iyo shacabba waynu ogeen. Waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waan ku bogaadinaynaa. Shacabka reer Puntlandna waan ku bogaadinaynaa qaybihiisa kala duwan oo dhan. Welina ciidamadii, waxa weye, reer Puntland way nala joogaan. Waxaan leenahay sidaa darteed, waxa weye, maxaa ku dhahday, aad iyo aad baad bacda mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay, mahadda labaadna waxaynu u jeedinaynaa walaalaheen. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu ka digaynaa, walaalayaal, dad, waxa weeye, raba inay ka dhex, magaranaysaa, maxaa ku kalluumaystaan, waxa weye, labada maamul, oo ay, waxa weye, halkaa ka abuuraan caqabado, waxa weye, waxaan u habboonayn walaalnimada iyo, maxaa ku dhahda, wadajirka iyo, maxaa ku dhahday, is-aaminaadda, waxaan u habboonayn, oo waxa weye niman isuduwayaal ah oo laga yaabo dowladduba inaanay war ka hayn, dowladda Puntland aanay war ka hayn, ayaa waxay soo marayeen deegaamada sida Taleex iyo, maxaa ku dhahda, Buuhoodle oo kale iyo ayay imanayaan. Markay meelaha yimaadaan ayay, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxay igu sawir bay samaynayaan, waxbaan qabanaynaa bay odhanayaan. Hadhow bay ku noqonayaan Puntland, lacag bay markaa sidaa ay kaga qaadanayaan, maxaa ku dhahda, wasaaradaha, wax aan jirin oo been abuur ah.
Marka waxa weeye ummadiina, maxaa ku dhahday, deegaankiina waxa ma garanaysaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxay ka dhigan tahay arrintaasi oo runtii ay noqonaysaa wax Puntlandna ka yimi, Khaatumana aan soo gaadhin oo deegaamadan aan soo gaadhin. Sidii tusaale ahaan arrintii ahayd, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa la yidhi qolo marti ayaa usoo hoyatay, maxaa ku dhahday, reer bay usoo hoydeen. Habeenkii baa loo loogay. Markii loo loogay ayaa waxay yidhaahdeen, maxaa ku dhahday, markaasaa reerkii wuxuu usoo qaaday adigu hilibkii qayb ka mid ah. Waxbay markaa ka waayeen wixii ay magaranaysa ay islahaayeen dee kolley waa magaranaysa, maxaa ku dhaha, muhiimka u ahaa, oo baridii iyo, maxaa ku dhahay, legii iyo waxyaabihii hilbihii, magaranaysa, baruurta maarata, maxaa ku dhaha, u saaxiibka ahaa. Dabadeedna toosh bay qaateen oo waddadii ay maaragtay u dhexaysay guriga iyo, maxaa ku dhahday, iyo martida ayay la mareen. Reerkii baa wuxuu yidhi: "War, maxaad baadi doonaysaa?" "Waxaan baadi doonaynaa wax idinkana idinka yimi, annagana aana soo gaadhin." Marka dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba waxaan leenahay, walaalayaal, waxa aanu magaranaysaa ka hadlayna waa wax Puntlandna ka imanaya, waxa weye, maxaa ku dhaha, Khaatumona aan soo gaadhayn, oo runtii qaab daran oo walaalnimadii iyo, maxaa ku dhahday, is-aaminaadiiba dhaawacaya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu. Madaxweynaha Puntland waa kii ku dhawaaqay oo yidhi: "Waxa aan respect garanaynaa oo aan ixtiraamaynaa rabitaanka shacabka SSC, iyo taa ayaan kula shaqaynaynaa." Waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Rabitaanka shacabka Puntland SSC waa cad yahay. Waxay samaysteen maamul, maamulkoodii waa dhisan yahay. Kaasaa loo magaranaysa, albaabkaas baa laga soo gelayaa. Daaqadaha in laga soo galo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay raalli ka noqonayaan maaha. Wax adigana idinkana idiin habboon maaha, Khaatumana wuxuu habboon maaha. Marka waxaan leeyahay, waxa waan ogahay arrintaa. Marka aan sida aan leeyahay, waxa inaan madaxweynuhu ogeyn oo madaxweyne ku-xigeenku ogeyn oo laga yaabo wasaaraduhu ogeyn, laakiin ay si hoose ay uga kalluumaysanayaan, waxa weeye dad hoose oo waxa weye, maxaa ku dhahda, ku naaxay ama ku mamay, yacni maxaa ku dhahday, 34, 24kii sano ama 25kii sano ama 26kii sano ee Puntland jirtay, inay waxa weye sidaasoo kale ay mashaariic been abuura ay ugu cunaan waxa weye dadka deegaamada, magaranaysa, SSC. Walaal, waxaas way dhammaadeen. Waxaan leeyahay markaan kusoo gebagabaynayaa, Puntland waxaynu ka doonaynaa walaalaheen wasaarad walba, madaxweyne tu, maxaa ku dhahday, wasaarad ama, maxaa ku dhahday, agaasin, qolo waliba qolada ku toosan inay la macaamisho. Madaxweynuhu madaxweynaha inuu la macaamilo, madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeenka inuu la macaamilo, wasaaradda waxbarashadu wasaaradda waxbarashada inay la macaamisho, tan waxa weeye amnigu ta amniga inay la macaamisho, tan caafimaadku caafimaadka inay la macaamisho, oo sidaa loo wada shaqeeyo weeye walaalayaal walaalnimadu. Wixii intaa ka duwani waxa weeye maxaa wuxuu dhaawacayaa walaalnimadii iyo wadajirkii iyo, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, wixii aynu kusoo wada tacabnay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Puntland iyo walaalo jira Ilaahay subxana wa tacaala oo jooga, Ilaahay subxana wa tacaala, maarata, maxaa ku dhaha, hayna waariyo xidhiirhkeena wanaagsan, walaalnimadeena wanaagsan Ilaahay ha inoo waariyo, insha Allah bidnillahi kariim. Intaana ha laga digtoonaada maan leeyahay shacabka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mar kale, waxa weeye maamulka SSC waa inuu dadkiisa wacyigeliyo, dadkiisa waa inuu wacyigeliyo, waa inuu gaadhsiiyo meel walba shacabka deegaamada waxa weeye magaranaysaa la tuunsan yahay. Hadda waynu arkayna Falladhyaale iyo Buro Wadal, kuwaa maalin dhoweed yimi oo si toosa u yimi oo yiri cashuur baan ka urursanayna. Runtii waxaa ku eedaysnaa, waxa weye dowladda waa ku eedayna oo inay dadkooda ka daaheen oo deegaamo kale, magaranaysa, cashuur looga soo doonto sanadka bacdida, waa runtii dhaliil weye. Waxaynu kaloo aynu ka dignay waxa weye deegaamada dadka, maxaa kule, deegaamadaa joogay aynu dhaliilay, way ogyihiin inaan ay maamul leeyihiin. Marka deegaan kasta, ama Taleex ha noqdo, ama Buuhoodle ha noqdo, ama Boocame ha noqdo, ama waxa weye, maxaa ku dhaha, Faleryaar ha noqdo, ama Buuro Wadan ha noqdo, ama meel kale ha noqdo, ama Sarmaayo ha noqdo, ama meel kale ha noqdee, magaalo kasta waxaa la doonayaa maamulkeeda wixii ay, magaranaysa, maxaa ku dhahda, aan maamulkeeda ka iman inay kusoo wargeliso maamulkeeda, oo wax haba yaraatee, maxaa ku dhahda, tallaabo aanay ka qaadin, insha Allah bidnillahi kariim. Maamulka Puntland waxaan leenahay, walaalayaal, buugaa dib ha loo fiiriyo. Dadka reer SSC waxaan leeyahay isku duubni ba iyo wadajir ayaynu waxa weeye wax lagu gaarayaa, insha Allah. Shaqadu si fiican bay u socotaa, ilaa hana la sii dardargeliyo, qolo walibana doorkeeda ha qaadato. Wa sala Allahu calayh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.